Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Khiyaaray, aad baan idiin salaamayaa dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed melkastaad joogtaan. Ramadaan kariim. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yataqabalana saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan inoo weydiinayaa inuu inaga aqbalo soonka, salaada iyo acmaasha oo wanaagsan. Waxaa la galay tobankii dhexe. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa acmaashooda la rafciyo. Saddex qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Asalka saad ka war haysaan, anigu waxaan u taaganahay inaan taariikhda saxo. Ujeeddadu ma aha marka taariikhda la saxayo in laga shaqaynayo fidno iyo isku dir. Taasu dhaqankayga ma aha, Ilahay baan ka magan gelayaa. Laakiin Soomaalida waxay wax ku fahantaa waa taariikhda, khaasatan dadka reer waqooyi baan waxaan u wadaa fariin. Maxaa yeelay, in dhoweyd waxaa dadka dhegihiisa ka batay ceel la yidhaahdo Dogoble, ceel la yidhaahdo Bohol, oo dhowaana aan ka hadlay. Taariikhdaas waxbaan ka sixi doonaa. Maxaa yeelay, saad ka war haysaan, nimanka ciilqabayaasha ah ee SNM dhallinyarada gobolladaas Burco iyo Hargeysa joogta waxay ka dhaadhiciyeen taariikh aan sax ahayn oo been ku dhisan iyo nacayb. Saad ka war haysaan, wiilka 30 jirka ahi wuxuu aaminsan yahay in dhiigga qofka reer Isiin xalaalu yahay, dhulkana isagu uu leeyahay. Mabaadida faasidka ah ee ka fog islaamnimada iyo akhlaaqda Soomaalida iyo dhaqankana waxaa mas-uul ka ah nimanka ciilqabayaasha ah ee SNM ku abtirsada. Arrintaa waxaan rabaa inaan saxo. Waxaana ku guulaysanay wax badan dhallinyarada inaan update garayno oo taariikhda ay wax ka bartaan, oo kuwo hadda iyaga ka mid ahi ay noqdeen ducaad runta ugu yeedha dadkooda. Waana mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku duway. Maxaa yeelay, inuu wiil asaagaayah oo walaalkaayah oo aad garabsan lahayd oo adiga dhiiggaaga xalaashado oo dhulkaaga xalaashado oo Amxaarka walaal looga dhigo oo adiga cadow lagaaga dhigo, waa arrin u baahan dadka aqoon-yahanka ah inay juhdi ku bixiyaan si dadkan loo kala badbaadiyo, walaalnimadoodana loo tuso. Anigu shakhsiyan, iyadoo Laascanood la duqaynayo baan waxaan ka hor imi in buurta Gacan Libaax la galo. Waxaan ka hor imi in Burco iyo Hargeysa lagu la cabsigeliyo ama la qaxiyo oo lagu dagaalamo. Jamaahiirta reer SSC kuwo badan baa isoo wacay oo iigu hanjabay inay subscribe-ka igala laabanayaan, laakiin waxaan u sheegay inaanan youtuber ahayn, inaanan hadalka ka ganacsan, ujeeddadaydu inay tahay inaan wax saxo. Laakiin ninkii anigu awalba cid iska subscribe ma weydiisan, cid share ma weydiisan. Maxaa yeelay, waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igula xisaabtamayo qowlkayga iyo ficilkayga labadaba. Saa darteed habeen dhaweyd waxaan ka sheekeeyey ceelka la yidhaahdo Dogoble iyo taariikhdiisa. Waxaan soo qaatay gabay uu tiriyey nin Sacad Yoonis ah oo Idarays ah oo ku faanaya inay Karamaan iyagu degeen oo looga tegey. Marka gabaygaas, gabay dheer ayaa waxaa kaga jawaabay nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariista subxaana wa tacaala, Bidde Faarax Gaas. Ninkaa Bidde Faarax Gaas ayaa waxaan rabaa si taariikhda ay dhallinyaradu wax uga bartaan inaan ereyadiisii jawaabta u ahaa gabaygaas wax ka idhaahdo. Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Mar kale waxay inoo joogtay habeen dhaweyto, waxaan ka sheekaynay taariikhdaas ceelka la yidhaahdo Dogoble ama Duud Caraale dhulka loo yaqaano iyo Karamaan. Nin Sacad Yoonis ah oo Idarays ah oo geeliisuu ku halqabsanayaa. Marka wuxuu leeyahay: waa ugaadhyahan ma dhigo kaalmihii dhumucda weynaa, dhidayow cabbaanaalayihii dhiranaan jiray, adiga iyo loo kala dhaqaaq dhowr ay Karamaan, adigaa dharkaynkiiyo hadhsada damalkii dheeraa, dogobliyo dharaar bad cabtaa diiranow dhaban, ma soo dhuumatida kaalmahaad dhabu timaadaa, odayaal dhafmiyo xaajiyaal sooma dhididaan, intay waranka dhoobada daraan dhaxal ma sheegtaan. Yacni dhulka nimankii lahaa way iskaga tageen oo hadda adigaa u hadhay weeye.
Gabaygaas gabay dheer baa jira oo uu leeyahay ninka la dhahda Bidde Faarax Gaas, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas wuu dhintay 91-dii buu wuxuu ku dhintay magaalada Kismaayo, saan filayo, Ilaahay ha u naxariisto. Gabaygaasna waxaan ka soo qaaday marka dhowr tuduc oo aan rabo inaan taariikhda kaga dabageeyo oo dhallinyarada ku dawaqsan hadda Sacad Yoonis baa dhul laga qaaday ama Isaaqa baa dhul laga qaaday ama Dhulbahantaa dhul uusan lahayn qabsaday, si ay u ogaadaan. Maxaa yeelay, waxaad arkaysaan social mediaha dhowr bilood ka hor iyadoo wiilal yaryari ay leeyihiin Laascaanood annagaa leh ee cashuurteennaa lagu dhisay. Way rumaysnaayeen, laakiin hadda kuwiisaa u hadli jiray waxay qirayaan in wixii uu khalad ahaa. Lagulama xisaabtamin beenta intaa leeg oo halaagtay aalaaf dhallinyaro ah SNM iyo rajiimka halkaa jooga. Nimankaa xanuunsanaya hadda ka hor aan lahaa Cali Khaliif waagay la hadli waayeen oo uu ergada ku daahay baan waxaan lahaa maalinuu nin gaalaho Ingiriisi u yimi oo gebigoodaba ay carruurtiina soo saareen, haweenkii soo saareen, adna mikrafoon u soo dhiibeen oo yidhaahdeen Soomaalida cay, baan waxaan lahaa: Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciilkuu qabiyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee cuqdadu hayso, nabarkuna caloosha uga yaal lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed lumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, adna oo caqligu naafa yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Hadduu caafimaad jiro, haddii uu caqligu joogo, cashalkuu ka tegay Cali Khaliif baa cibaaro ah. Casharada ka qaatoo ka daya ciriqa meeshiisa, haddii kale cabaadka iyo wada ciilka iyo weyda. Waa 2020 aakhirkiisa weeyaan. Weligay iyo Allahay waan ka warwarsanaa nimankaasi waxa ay dhallinyarada ku shubayaan iyo jirada iyo xanuunka iyo nacaybka ay beerayaan iyo sida ay beenta uga dhaadhicinayaan. Waa nimankii ku halaagsamay in Laascaanood sidaa loogu leedo oo dadka la laayo, iyaguna ay halaagsamaan. One thing bay ka duulayeen nimankaasi. Waxay ka doodayeen koodii mucaaradka ahaa, koodii suldaanka ahaa, koodii sheekha ahaa, koodii aqoon-yahanka ahaa. Waxay silentiga u qaateen oo u aamusana afku xidhan wuxuu ahaa xaraf kadib ah oo been ah oo waxa ay ku sheegaan dastuurkooda ku jira. Oo muxuu yahay xarafkaasi? Xuduuduhu waa muqadas. Waad maqlaysaan Xinif inuu lahaa Jaamac Shabeel waa in lasoo xidhaa, maxaa yeelay xuduuddii muqadaskeed buu ka tegey. Qof kasta oo dagaalkaa dood ka keena caqli ah ama xikmad ah ama soomaalinimo ah ama garasho ah ama muslimnimo ah, qodobkaasaa lagu xidhay. Maanta laisweydiin maayo qodobkii, laisma weydiinayo xuduuddii. Waad dhegaysanayseen Brofesor Bulxan iyo gabadha la yidhahda Sucaad Carmiye iyo ninka la yidhahda Axmed Yuusuf Yaasiin oo cuqdadan aabbe iyo hooyaba u ah. Waxay maalintaa lahaayeen: calanka tawxiidka leh ma soo laabanayo, calanka tawxiidka leh ma soo noqonayo, calanka tawxiidka. Ayna alyowm? Marka aniga mar walba waxaan ka warwarsanaa beenta iyo munaafaqadda iyo kadibka dhallinyarada la laqsiinayo, ilaa aynu aragnay oo dhallinyarada ee halaagsantay. Haddana tii un baan weli wadaa. Waxaan rabaa Bidde Faarax Gaasoo gabaygaa ka jawaabayaa. Waxa uu yidhi, gabaygu wuu dheer yahay, marka waan soo koobayaa, dhowr tuduc baan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: erey dalab leh, erey dalab u yeelayo si aan looga helin daayac, amase aan mid igu soo daydaa uguba soo daalin, dogob baan ka ogaa halkan maalintaa dego, caawana afkay doonayo way dirqiyayaa, dalsankii Nugaal iyo ilaa degeelladii hawdka, anigaan duruus weyn ka bixin daalac iyo naasil, waxaan soo dulmarayaa arrimo daymo gaara leh. Dunjigii Dhulbahantoo fadhiya degelladuu joogay, iyagoo bulshada wada degtiyo deriska eegaya, wax badan bay colaad diidayeen, nabadna dooneen. Wax badan bay dekanadooda maqan duudsi geliyeen. Wax badan baa la daandaansaday diriri waayeen.
Wax badan baa la daandaansaday ay diriri waayeen. Goortii dembiga habar lamaandaaya laga waayey, dogobliyuu biyaha bohol markii ooda lagu dayray oo uu damaacibo ka galay aniga duugayga, danbay noqotay maantaa inay dacarta qoosha.